Waa lagu dulmiyey, waa lagu dulmiyey.
Ay, sax.
Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa suuqa laguu soo geliyey oo la dhahay wiilkan qoladaasuu ku tirsanay makulaalihii madmadoowaay ma tihid. Haddana maamaa wacaayaa oo kaa war hayso inaadan qoladaas shaqo ku lahayn oo aadan weligaa arkin. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda isnanaa u marayo waa fuusta la riixaya.
Markaad degto lama wici kartaa?
Yaa haa, adiga markaa degtidaa ku wacayaa, adiga markaa degtidaa ku wacayaa.
Markaad degto lama Ah, saas la sameeyaa.
Horta Soomaalida waxaan u sheegayaa, Maxamed ani waa wiilkayga.
Okay.
Waxaa sheegtaan iyo waxaa sheegaysin idinka idintaala. Aniga wiilkan shalay cid aan kala tashtay malaha soo saaridiisa, maantana cid aan kala tashanaa inaan wado.
Gabadhanna way mahadsan tahay. Waxaa la yidhahdaa Hana. Hana waa gabadha islamarkaana wiilkan gacanta ku hayso. Waxyaalihii hore ay soo gudbin jirtay la shaqayntii Daahir Calasow haatan kama hadlayay, laakiin maanta Hana waxay wadaa arrin runtii qurux badan in lagu taageero Soomaali ahaan. Wiilkaas yar arrintiisa maalmeyna kasoo gudubnay aad bay u taagneed. Maxkamad Daahir Calasow uu tegey, in yaroo lacag baa loo aruuriyey. Kadib Daahir Calasow arrintiisa ninka bannaanka keenay. Waxaa dhacday Daahir intii lacag la siiyey oo la yidhaahday war ninkan reerka uu caanayo ee hooyadii ay kasoo joodiyey abtiyaashii maanta dhillisan yahay, waxa weeyaan reer islamarkaana aan isku reer nahaye oo Daahir Calasow micnaha ay ola jeeda isku reer ay yihiine, waxaa la yidhi kiiska faraas kaga qaad, lacagtaasna qaado. Daahir markaa wuxuu sameeyey in wiilkii uu magac runtii hor leh oo bahdil ah inuu u bixiyo Soomaalida uu ku diro, kaasoo ah inuu dhaho wiilkan yar aad arkaysaan muddo 6 sano ah buu wuxuu ka tirsanaa kooxaha nabadiidka ah ee markaana Soomaaliya ka dagaalamo. Taasi waa dulan. Wiilkan wuxuu sheegay inuusan isagu Soomaali ahayn, balse hooyadii ay Soomaali tahay. Cid kasta oo xogtiis la socotana waa ay la socotaa. Aabbihii wuxuu ahaa nin balaag ah, balaag American ah oo dhalasho ka haysta dalka American. Haddana waxaa la sheegay inuu aabihii ahaa nin gaangis ah, balse dalka Canada uu hooyadii wiilka lagu guursado ninkaa ku guursaday. Markuu imaaday waddankaasuu nabadgelyo weydiistay, maadaama gaangis uu ahaa dadna uu Maraykan kusoo dilay. Waxaasoo dhan ka hol inoo taalla ma aha. Qisada wiilkan isagaa hore oo sheekiyey, waa nin wax badan la socdo. Balse wiilkan haatan wuxuu leeyahay war anigu maadaama aan ku dhashay dalka Canada, waxaan rabaa in Canada lagu celiyo. Abtiyaashay waxay sameeyeen buu yidhi sharciga aniga aan lahaa bay dilaaciyeen, sidoo kale kii hooyaday bay dilaaciyeen. Hooyaday micnaha waa la sixay, waxaana loo diiday in mar kale ay Soomaaliya ka dhoofto oo dalka Canada dib ugu laabato. Waxaa kaloo ayna jirtaa in wiilkan hooyadii la dilay oo u dilay ninka madowga ah islamarkaana wiilkan dhalay. Haatan wiilkan TikTok waxa u qoran Canadian boy. Wuxuu rabaa wiilkan in la caawiyo ayuu doonayaa. Okay, anigu marka masrahay ahaan miyaa isku reerna wiilkan? Maxaa markaas oga hadlaa? Maya, isku reer ma nihin, laakiin anigu damiirkayga muusan tegin ee waxaan ahay wiil Soomaaliya. Qabiil halkaa iska dhig, waxba ma taraayo. Litacaarafu ha laisku aqoonso bisa ale, laakiinse wiilkan yar dad baa dulmaya. Arrintii marka hore Daahir Calasow ay ku ekeed. Wiil kaloo isna waxaa jiro la yidhahda Guraceel oo aan filay inuu naftiisa micnaha ay Daahir isku reer ay yihiin. Wiilka xitaa wiilkan buu haystaa oo wuxuu leeyahay ninkaas waa nin micnaha kooxaha ka tirsanaan jiray, waa nin sidan ah, afarihiis ma geli karno. Soomaali maxaa leeyahay markaa kolley wixii jira Ilaahay subxaana wa tacaala baa og, laakiin dadku inta badan wiilkaa garanaya waxay leeyihiin wiilkaas wuxuu ahaa wiil yar oo hooyadii u shaqayn jiray, isagoo Canada ku dhashay oo aan Soomaaliya ku dhalanin ba wuxuu sameeyey, wuxuu ka shaqeeyey dhagax guryaha la dhisuu ka shaqeyn jiray, dhagaxyaduu qodi jiray. Waxaa kaloo uu sameeyey kabaacasay noqdaa la yidhaahda. Intaa muxuu sameynayey? Wuxuu sameynayey dulanka hooyadii la dulmayo. Wuxuu ahaa nin hooyadii caawinayo. Hase ahaatee laakiin maanta markuu aqliyeystay wuu ogaaday inuusan waddan ku dhalinin Soomaaliya, inuu ku dhalanin, inuu micnaha aabihii uu nin dee ahaa madow ah oo ismarkaana dee dadka ismarkaana Maraykanka madowga joogay uu yahay. Wuxuu go'aansaday in uu dib u laabto.
Dhalinyarta Soomaaliyeed wuxuu weydiiyey in micnaha la garibsa ismarkaan la caawiyo. Waxaa la rabaa marka oo runtii qurux badan, dad baa wiilkan dulmayo. Wiilkan sida u muuqato waa la dulmaya. Dadkaa marka dulmaya waxaa leeyahay, war haddii wiilkan ina caawin karin, haddii wiilkan wax u tarinin, waxaa idin leeyahay faraha laga qaado. Qofka markaa micnaha caawinayso dee waa lagu taageerayaa, laakiin haddii qabyaalad iyo qabiil uu ku qaado, aad doonayso wiilkan sumcadda uu lahaa inaad ku ciyaarto, uu nolol xun ku micnaha ku noolaa, haddii aad doonayso hooyadaas maa sixrana ee meesha ay joogto, waxaa rabaa arrinta haddaadan geli karin inaad iskaga aamusto oo waxa kelix ee kuu bannaan. Haddii laakiin aadan ka aamusi karin oo aad dulmayso, udhowta adigna musiiba kugu dhacaysa. Wallaahi wiilkan arrintiisa cuquba ayaa laga dhaxlayaa. Ha dhanyalsanina, nin la eesan kara ma aha. Ninka waa nin rag ah, waa uu isbedeli karaa, nin wanaagsan buu noqon karaa. Maanta yaan u horseedin inuu isaga xumaan uu sameeyo. Haddii maanta safaaradda islamarkaana uu doonayo in micnaha lagu garab istaago oo micnaha waddan kaga tago oo halkuu ku imaan inuu aado si hooyadii iyo reerkood u caawiyo, haddii loo diido, bal ka warrama maanta hadduu dib u laabtay, ka warrama kooxaha haatan aa micnaha aad dee dush u saaraysaan aaliyadii kooxahaas ku tirsan yihiin, hadduu aaday ka warrama uu noqdo naf micnaha laf dhun in gasho, hadduu noqdo ka warrama oo isqarxiyo. Soo micnaha dhibaato kale ma aha, dembigaas adiga qayb baa ku leedahay, because of adaa micnaha wiilkaas horumarkiisa hor istaagtay. Yaa marka wiilkan yar ee da'yarkaa ee miskiinka ayaa la dulminin. Waxaan rabaa intaas markaan uga soo gudbo dadka islamarkaana wiilka dulminayaan, hal arrin baan rabaa wiilka inaan u sheego, arrintaasoo ah, warniyo horta waxaa noqotaa qof aada u adag. Dadka maanta nolosha horumar ka gaaray kulligood maanta waxay soo mareen dan, micnaha dan, duruuf iyo micnaha dan baa ceeshay, balse ragnimadu ay uga baxeen. Wiilka fanaanka ah ee maanta Soomaalida dhan fanaaniintooda micnaha heesto, superstarka ee la yidhahdaa Sharma Boy, wiilkaa markuu soo baxay Daahir Calis wuxuu isku dayay inuu madaxa ugu istaago. Maantana Sharma Boy Daahir Calis u sacbinayo. Muxuu sameeyey? Hard work buu sameeyey, dadaal buu sameeyey, wax kastuu ku dayay micnaha uu wiilkaa ku ridi karo oo micnaha dee noloshiisa uu hoos u dhigi karo, balse wiilkaas wuu diiday. Be like that. In waxaan doonayaa sida Sharma Boy oo kale iyo kuwo kale inaad noqoto. Noloshan waxay u baahan tahay adeeg ee waxaad noqotaa qof adag, laakiin looma baahno qof jilicsan. Haddaad qof jilicsan noqoto, nolol xun baa ku noolanaysaa. Marka intaasaan walaa kuleeyahay, waana ku salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana arrimahaada kuu fududeeyo insha Allah. Halkan baa anigana wixii micnaha difaacitaan ah oo ku saabsan dadka islaamka kugu soo xadguud baan kaala shaqayn doonaa. Tan iyo kulan dambe, sidaa ay nabadgeli.